Waxaa maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ku xukuntay 5 sano oo xabsiya, sida uu warbaahinta u shaaciyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta abaar 12-kii barhkii maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa ay ku dhawaaqday xukunka xukunsane, Allah mustacaan, Boqor Cismaan Maxamed Maxamuud, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed, kaasoo dacwadda maxkamadda soo galay 25-kii bishii afraad 2018-ka, eediisu timi horena ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland u qabteen. Boqorku wuxuu ku eedeysnaa markii hore qodobada 219 paragraph 2, oo ujeedadiisu tahay in taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii afraad 2018-ka, isagoo ku sugan degmada Carmo ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, uu khudbad ka jeediyey uu ku dhaleecaynayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, isla markaana ku sugan xuduudda hore ee jiidda hore ee Tukaraq, kuwaasuu leeyahay looma baahna inay ku sugnaadaan xuduudda ee waxaa habboon isla markaana Muusaha cusub aan ugu baaqaynaa inuu ciidanka dib ula baxo. Eedda koowaad taasay ahayd. Eedda labaad waxay ahayd qodobka 328, taasoo ahayd inuu been ka sheegay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedka Somaliland oo dhan, oo uu yidhi inaan kelmadaha yidhaahdo isla markaana aan tago Soomaaliya gaar ahaan.
Si kastaba haatee, maaha markii ugu horeysay ciidamada boolisku soo xidhaan Boqor Buurmadow. Haata ka hor ayay ahayd markii ay ciidamada boolisku soo xidheen Boqor Mudow, kuwaasoo lagu soo eedeeyey falal ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, muqbaahiyaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.